Qisadeena waa qiso aad iyo aad u cajiib badan, aad iyo aadna u xanuun badan. Qisadan waxay dhacday sanadka markuu ahaa 2010-kii, waxayna ka dhacday magaalada Tunis ama dalka Tunis, xaafadda lagu magacaabo Mansil Boorakhiiba. Waxaa deganaa ummad isjecel, yacni diris ah. Dadka intooda badan waxay ahaayeen dad qaraabo ah, waxayna ahaayeen dad aad iyo aad isku soo booqdo, waxayna ahaayeen dad isjecel. Sidaas ay tahay, caruurtooda dhammaantood waxay ku dheeli jireen banaanka, oo waxay ahaayeen dad aad iyo aad isku yaqaano, inababa laga cabsanaynin inuu meeshaas ay dhibaato ka dhacdo. Haddii dhibaato dhacdana ay noqoto qof banaanka kore ka yimaaday, laakiin laisdhehaynin dadkan oo deriska ah ayaa wax khaldan sameyn doono ama dhib geysan doono. Kusoo dhawaada qisadeena, lana socdo ilaa iyo dhammaadka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay dhacday 2010-kii bishii Oktoobar dhammaadkeedii, waxayna ka dhacday magaalada Tunis. Waxaa jiray canug yar oo 11 jir ah, wiilkaasoo aad iyo aad ciddiisa u jeclaayeen, wuxuuna ahaa mid cidda u yar oo markastaba adeeg loo dirsan jiray. Maalin maalmaha kamid ayaa walaashiis waxay ku tiri: "Abowe, orod baxo, iisoo shaxmi ama iisoo cabay mobeelka, yacni iigu soo shub lacag." Mobeelkii ayuu qaaday, gurigii ayuuna ka baxay canugii yaraa. Laakiin maalintaas waxay ahayd maalinta ugu dambeysay oo ehelkiisa uu arko, waxayna ahayd maalinta ugu dambeysay oo eridiisa ama erida gurigiisa uu xiro una ka baxo. Canugii wuu soo laaban waaye. Hooyadii canugii dhashay ayaa canugii daahsatay, waxayna istiri: "Maxaa ku dhacay canugaaga? Weligiis halahaasoo dhan muuse ku maqneen adeeg loo diraye?" Way ay soo baxday, banaankii ayay ka raadisay, wayna weysay. Sidaas ay tahayna waxay xaafadii oo dhan ay maqleen canuga in la la-yahay. Waxaa baxay hooyadii iyo aabbe, waxayna u tageen stationka, waxayna dhaheen: "Canugeeni ayaa la-nahay in muddo ah, waxaana u maleynaynaa canuga inuu magaalada ku jirin, xaafadda oo joogin. Xaafadda oo dhan waa ka baarnay, mana aa helin." Waxaan lagu yeeray: "Meeqa ayaa kasoo wareegatay ilaa ay halaha aa la-dihiin?" Waxayna dhaheen ilaa iyo 6 saacadood. Waxaa la dhahaa waa inay 24 saacadood ama 28 saacadood ay kasoo wareegataa, kadib ayaan shaqo galaynaa oo raadin karnaa. Ciddii waa iska soo laabteen, laakiin weli cunugii ayay raadis u galeen. Deriskiina way ay wada baxeen oo way ay raadiyeen, laakiin mala helin. Sidaas ay tahayna askartii markay waayeen ilaa ay halihii muddo ahna la gaaray ayay baxeen ay raadis galeen askartuna, laakiin wax najiido ah oo soo baxay mayse jirin, oo canugii sidii ayaa lagu waayay. Markaas ayaa waxay dhaheen askartii: "Miyaa jiraa qof aa ka shakinaysiino ama cid aa ka shakinaysiino?" Waxayna dhaheen: "Waxaa jiro nin aan ka shakinayo." Waxaana yiri canuga aabihii. Markaas ayaa la yiri: "Maxaa idin dhex maray labadiina?" Wuxuu dhahay: "Ninkaas wuxuu ahaa nin iga soo doontay walaashay, waana u diiday, oo maxaa yeelay waddankeena waa ka mamnuuc in laba naagood laisla guursadaa, oo dowladda ayaa mamnuucisay oo ma banaano. Sidaas ay tahayna wuxuu rabay inuu walaashay u guursado. Waxaana ku iri: haddaad doonayso walaashay, waa inaa marka hore waraaqdii dalaaqda aa keentaa, maxaa yeelay waddanka waxaa laga ogolyahay hal naag oo keliya in la guursado. Hadduu mid furo, midda kale wuu guursan karaa." Laakiin ninkan wuxuu doonayay inuu naagtaas oo asagoo qabo gabadhaana uu guursado. Ninkana sidii ayuu ugu diiday, wuuna u hanjabay, wuxuuna dhahay: "Adi ayaa ka shalay doono." Ninkii ayaa la qabtay, waxaan la geeyay stationkii. Waxaan lagu yiri: "Dacwadan adi ayay kuugu furan tahay, adi ayaan lagaa shakisan yahay." Wuxuuna yiri: "Aniga anaaba ugu murug badan oo raadinaya canuga, mana aan helin, oo aniga ayaaba ayaga baabuurka ku kaxeynayo, meel kasta ku raadinayo." Wuxuuna jabsaday ooyintiisa, wuxuuna dhahay: "Canugaas waa canug baari ah, waa canug wanaagsan, waa canuga aad iyo aad u jeclaa, mana laga yaabo inababa inaa canuga dhib u geysto." Laakiin askartii way ay ku celceliyeen, waxayna dhaheen: "Aabbihii canuga dhala adi oo keliya ayuu kaa shakisan yahay." Laakiin baaristii intii ay socotay ayaa waxaa ku soo baxday inuuba naagtii loo diiday oo horay oo wiilkan ugu diiday aabihii inuuba guursaday, oo ku guursaday khudbo sareed, yacni qarsooni. Dowladdana ma laga ogoleen in uu naag iyadoo nin qabo naag kale u guursado, sida hore usoo sheegayba.
Isla markiiba waxaa la yidhi oo dembi kalaaba kuugu soo baxay. Cidda ayagoo ka naxsanaa wiilkoodii ay la-yihiin ayaa haddana waxay kusoo baxday inaaba walaashiis oo ninkan uu qabo. Haddana meeshii ayaa dagaal iyo kheyle ka bilaabatay. Askartan waxay xireen ninkii oo yacni naagti qarsaday. Ilaa iyo muddo sanad ah ayaan lagu xukumay xirigiisa. Laakiin askartu way ay waayeen canugii iyo waxay waayeen sidii oo canugii lagu keeni lahaa. In maalmo ah ayay raadiyeen, wayna waayeen. Sidaas ay tahay, hooyadii oo canuga dhashay maysa quusanin oo haddii magaaladii ay ka weysay, waxay tiri hal erid oo keliya ii furan, taasoo ah inaa tago Masaamax Kariim. Markaas waxaa jiray barnaamij lagu magacaabo Masaamax Kariim oo markaas aad caan u ahaa. Waxaana tiri barnaamijkaas ayaa tegayaa oo ka sheegayaa wax alaalay wixii dhacay iyo canugayga xaaladiisa. Laakiin canuga eedadiisa ayaa waxay ku tiri isdeji oo maskaxdaada dejiso, Rabiic wuu uu soo laabanayaa, Rabiic wuu imaanayaa, ee welwelka badan iska dhaaf. Laakiin hooyadii waxay ku tiri wiilkayga maalma ayaa la la-yahay, nololii geerina laguma haayo, waxaana ka baqayahay tiri, waxaana filanaynin, laakiin waa inaa barnaamijkaas aa tagaa si oo caalamka wixii arka noogu soo sheegaan, xaafad kastaba ay u ogaadaan in canugaas la raadinayo. Waxayna aaday barnaamijkii Masaamax Kariim. Meeshaas ayayna ka sheegatay dhibka haystay oo dhan. Markaasna waa iska soo laabatay, gurigeedii iskaga soo laabatay. In badanba mayse kasoo wareeganin, waxaa maalin asigoo wadada iska socda nin waayeel ah wuxuu arkay bac madoob, bacdina afka ay ka xiran tahay. Bacdii ayuu ka shakiyey, wuu uu furay, misna waxaa ku jiray canug meydkiisa. Wuxuuna u wacay askartii. Askartii ayaana imaatay meeshii. Markay imaatay ayay kiiska si fiican u fureen, ay canuga kasoo bixiyeen. Misna canugu wuxuu ahaa canug la aqoonsan karin oo wejigiisii oo dhan ay bedelan tahay. Waxaana loo wacay Rabiic hooyadii iyo aabihiis. Waxaana lagu yiri canugan ayaa helnay ee fiiriya canugiina. Wuxuuna ahaa canuga canug aad iyo aad jirkiisa meelo badan laga jeexjeexay. Wuxuuna ahaa canug calaamadihii lagu yaqaanay inta badanba la baabi'iyey oo lagu baabi'iyey torey ama midi oo la jeexjeexay si la aqoonsanin, wejigiisana la aqoonsan karin, sidaa hore idinkuugu sheegayba. Laakiin hooyadii aabihii canuga dhaleen way ay aqoonsadeen. Si kastaba calaamadihiisi loo jeexjeexay, fi nihaayada way aqoonsadeen, waxayna dhaheen waa Rabiic, qofkan waa Rabiic. Isla markiina meydkii ayaa la qaaday. Markii meydkii la baaray, waxaa la ogaaday canugan inuuna marka horeba markii la dilay kadib dhib loo geysanin, laakiin asoo nool la cadibay, asoo nool ayaa dhiiggiisa la miiray, asoo nool ayaa dhiiggiisa dhan Rabiic la qaatay. Markii dhiiggiisii oo dhan laga miiray ayaa waxaa la bilaabaa asoo nool haddana korkiisa in la dildilaaciyo ilaa ay nafta ay deyso, kadibna sidaas ee lagu tuuro canuga. Markii dhiiggii oo dhan laga miirtay, xaasinimada loo qabo mid yar maaha. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Canugii markii oo sidaas ay waxaysantay, askartii waxay aqoonsan waayeen canuga waxa dhibkaas oo dhan u geystay. Meeshii ayayna ku xireen arrintii, ciddana canugoodii ayay iska duugteen. Laakiin ninkii horey loo xiray oo eedadii sababtiisa loo xiray ayaa xabsigii laga soo daayay 6 bilood kadib, maadaama uu ahaa nin aanan meesha wax qalad ah ku sameynin stationka intuu ku jiray xabsiga. Markii la soo daayay oo magaaladii u yimaadeen, dadkii oo dhan waxay la soo baxeen weji kale oo wejiga ayaa loo cabuusiyey, waxaana laga dhigay inuu asiga yahay dilaagii canuga dilay. Kadibna wuu uu xanaaqay, wuxuuna yiri anigu haddaa magaalada meel kastoo maro wejiga saan la yeelayo, layga dhigayo inaa dilaay ahay, midaa raali ka noqonaya ma aha. Wuu uu baxay, asigana wuxuu aaday barnaamijkii Masaamax Kariim. Wuxuuna ku yiri aniga waxaan doonayaa reerkaas inay yacni ay ogaadaan ina canugooda dilkiisa aana shaqo ku lahayn, aana aniga faragashanin. Wuxuuna ku yiri waa in ayagana la wacaa oo la keenaa barnaamijka si aa magaaladan aniga si toosa ugu noolaado oo dhib laysoo gaarsiinin. Waxaan loo wacay wiilkii hooyadii iyo aabihii. Rabiic hooyadiis iyo aabihiis markay yimaadeen Masaamax Kariim oo ninkan laga hor keenay ayaa wuxuu yiri Anigu canugiinu ma aan dilin, shaqana kuma lihi, oo canugan waa aan jeclaa, canug waa canug fiican ayuu ahaa, mana laga yaabo dhibkaas inaa geysto. Haddana xaafadii o dhan waxaa laga dhigayaa ina aniga ahay dilaagii canuga. Ee wuxuu yiri, waa ina arrintan meeshan kusoo afjarnaa. Doodii intay socotay oo kuwa wiilka aabiisna uu leeyahay, ani qofa adi ahayn maba ugu shakisani, mana ugu cabsi qabi, adi ayaa ii hanjabay. Jeelaanina wuxuu isku darsaday ooyin iyo dhaar, asigoo dhahaya, anigu shaqo kuma lihi, canugaasna aad ayaa u jeclaa, mana laga yaabo canugaas yar inaa dhib u geysto. Aabbihiina uu ku celcelinaya, adiga oo keliya ayaan ugu shaki qabaa, kana uu oynayo oona dhaaranaya. Dadka intooda badanna ee sadaqeen warkiisa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala hadduu doono wax inuu kashifo, nin dah ka saari kara malaha. Malaayiintii fiirsanaysay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in uu wiil barnaamijka fiirsanaynin, laakiin meesha fadhiyay oo arrin kale ku mashquulsanaa ayaa waxaa maqlay codkii Jeelaani. Markaas ayuu telefisyoonka usoo jeestay, uu yiri, alla, kan waa Jeelaani. Markaas wuxuu yiri, Jeelaani wuxuu ahaa mid xabsiga iskula jirno. Hore ayaa usoo sheegnay in Jeelaani xabsi la geliyey oo loo geliyey min sababkii gabadhii uu qarsaday, wadankan uu ka jirin in laba xaasood laysla qabo. Jeelaani wuxuu yiri, isku xabsi ayaa ahayn. Cabdisataar ayaa la oranayay wiilkaas. Cabdisataar wuxuu ahaa wiil lagu qabtay cabtooy, waxaana la geeriyey xabsiga qaybta xanaanada ah. Laakiin Ilaahay qudradiisa, qaybta asi uu ku jiray ayaa dab ka kacay. Kadibna intii lasoo badbaadiyey ayaa laga soo wada meesha, waxaana la keenay xabsiga qeybaha kale. Ilaahay wuxuu qadaray Cabdisataar in la keena qaybta uu ku jiray Jeelaani. Jeelaani iyo Cabdisataarna waxay noqdeen laba saaxiibo ah oo isku sir sheegto. Maadaama Cabdisataar marka horeba lagu soo qaban dembi weyn uu ahaa dembigiisa cabtooy iyo in la xanaaneeyo, laakiin xabsigoodii sidaas uu ku gubtay ayaa saan loogu soo wareejiyay dhankan. Sheeko badan ayayna isdhaafsadeen. Markuu maqlay qisadii oo ka hadlayay Jeelaani iyo dhaartuu dhaaranayay iyo aabihii canugii dhalay, Cabdisataar markuu arkay wejigii Rabiica aabihiis oo si fiican u xafiday, kadibna wuxuu bilaabay in uu soo raadiyo Rabiica aabihiis. Wuxuuna helay Rabiica aabihiis, wuxuuna ku yiri, anigu waxaa la yiraahdaa Cabdisataar, waxaana garanayaa canugaaga ciddii dishay. Aabihii aad ayuu u yaabay, wuxuuna ku yiri, ii sheeg cidda dishay canugeyga. Wuxuu ku yiri, waan kuu sheegayaa cidda canugaaga dishay, laakiin ii ballanqaad inayna askarta isoo faragashanaynin oo arrintan anigana laygu siinaynin inaan xabsi mar dambe ku laabto. Wuxuuna ku yiri, waa balan. Waxayna iskugu tageen ninkii dembi baarista ahaa, waxaana la keenay Cabdisataar. Wuxuu ku yiri ninkii baarista ahaa, yaa dilay canuga oo noo sheegay cidda dishay? Wuxuuna ku yiri, ii ballanqaad inaana xabsi lay geynaynin, maxaa yeelay Cabdisataar xabsi ayuu hore usoo maray, wuxuuna ka cabsanayay mar labaad xabsi in la geeyo. Waxaan lagu yiri, haddaaba arrinta shaqo ku lahayn, cid xabsi ku geynaysa ma jirto. Cabdisataar wuxuu yiri, anigu waxaan ahaa nin ku jira xabsiga, waxaana kula jira, ayuu ku yiri, Jeelaani. Jeelaani wuxuu ahaa, ayuu yiri, nin oo ii sheego arrintan oo dhan. Wuxuuna ka sheekeeyey dilkii canuga iyo qaabkii loo dilay, laakiin askarta oo kaliya ayaa ogeed canuga qaabka loo dilay iyo waalidiintii oo markaas aragta canuga iyo ciddii dishay canuga oo kaliya ayaa garanaysay habka canuga loo dilay. Kadib waa oo la rumaystay, wuxuuna ku yiri, xataa wuxuu ahaayuu yiri Jeelaani markuu seexdo mid ku qarwo oo sheego waxa meesha uu ku sameeyo o dhan, oo wuxuu dhahayay, haa, ka miira, ka miira dhiigga, ka miira. Marna wuxuu leeyahay, haa, naftu way eedeysaye, kiiska kurida, xira xira, waa la qaadayaaye. Warkaas ayuu ku celcelinaya, xataa kuwii u dhawaay oo sariirtiisa agtiisa ahaa ee wada maqlayeen warka. Kadibna maalin dambe markay dadka weydiiyeen ee dhaheen, niyahu, maxaa dembiga aad samaysay, waxa aad dishay iyo waxaa kiiska ku xiraysid? Wuxuu ku yiri Cabdisataar, adiga iisoo dhawaaw oo qeybtaydan sariirta qeybtan adiga isoo deg si ay kuwan ii ogaanin, oo markaad aragtid inaan qarwayana iga toosi oo ii sheeg. Waxaa igu tiraahdaa anigoo ka kac oo arrintaada ayaa qiranaysaa.
Waxaa lasoo qabtay Jeylaani, waxaana lagu yiri, "Nin yahow, dembigaas inaa adiga gasho way ay caddaatay oo waxaa ku sheegay Cabdisataar." Cabdisataarna wuu ku markhaati furay. Kadib ninkii meel uu ku baxsada ma laha, wuxuu bilaabay inuu dembiga qirto, laakiin wuxuu yiri, "Dembiga ani oo keliya ma aan galin ee waxaa jirto dad igu caawiyey inaad dila canuga." Yaad isleedihiin dembiilaha labaad ama saddexaad waa qofkaas? Haddaba waa qofaa laga filanaynin. Isku daya dembigii qofka geystay. Ma xasuusataan eedadii hooyadii ku tiri, "Waxba ha soo sheegin oo ha tegin barnaamijkaas, oo wiilkii wuu u soo laabanayaa, Rabiic wuu imaanayaa, maskaxdaada dejiso"? Oo eedadii murugeysanayd oo hooyada markastaba caawinaysay waa eedada koowaad oo canuga markuu erida ka soo baxay guriga ka waday. Waxay u geysay baabuur waddada yaalo. Baabuurkan waxaa saarnaa eedadii labaad oo Jeylaani uu qabay. Jeylaanina meesha ayuu joogay. Jeylaani iyo labadii eedo ayaa canuga baabuurka uu la koray. Waxay geeyeen guri. Markay guriga geeyeenna, waxaa guriga ku sugayay Jeylaani wiilkiisa weyn oo u dhashay bakhdii weyneed, naagtii weyneed, iyo mid saaxir ah. Bal ka warama, maxaa isleedihiin canugaas dembiga waxiidka loo dilay waa maxay? Canugaas waxaa loo dilay waa in shaydaan looga dhigay qurbaan. Qurbaan ma garanaysaan? Yacni shaydaan ayaa loo hibeeyey dhiiggiisii. Ninkan saaxirka ah ayaa Jeylaani iyo eedooyinkii wuxuu ku dhahay, waxaa jiro kansi ama irbaab, hadduu furmo oo ku furmayo hanti kastoo adduunka aa ka doonaysid, laakiin waa in marka koowaad oo loo hibeeyaa irbaabkaas ninka ee jinka ilaalinayo ama shaydaanka ilaalinayo canug oo sidaas iyo sidaas ah. Canugana wuxuu kusoo baxay Rabiic. Rabiic eedadiis waxay u waday labadii eedaba ee u wadeen in ay shaydaan u qurbaaniyaan ee siiyaan canugii walaalkood. Xasbiya Allahu wa nicmal wakiil. Halaas oo keliya meese ku ekaanine, asigoo nool ayay dhiiggii ka miireen, asigii oo nool ayay korkii ka jeexjeexeen. Xataa Rabiic ishiisa mid, indhihiisa il ka mid ah way ay baxsaneed oo waa laga bixiyey. Silacaas iyo saxariirtaasna waxaa loo dilay asigoo nool. Asigoo nool ayaa la dildilay. Markay dileenna uu dhintay ayay waxay bilaabeen wixii calaamado korkiisa ku yaalay inay baabi'iyaan, sida hore usoo sheegnay. Arxandaradaas waxaa geystana waa labadiisii eedo oo dadka ugu jeclaa, waa labadiisii eedo. Ninkan waaba nin shisheeye baa dhaho, laakiin eedooyinkii siday qalbigooda u siiyeen in canugii walaalkood ee halahaasoo dhan oo dhib ay u geystaan min ajli maal adduunyo. Labadii eedo iyo ninkii saaxirka ahaa iyo Jeelaani iyo wiilkiisii waxaa la geeyay xabsigii. Sanadkii markuu ahaa 2012-dii ayaa la xabisay. Waxaa maxkamadda marka labaad la soo saarana labada kun iyo markay ahayd 21-dii Maars, bishii Maars. Waxaana markaas mar labaad lagu xukumay in oo la saaro dil doogasho lagu sameeyo, laakiin wadankaas kama jiro Tunis wax dil doogasho la yiraahdo. Laakiin xukunka waxaa la leeyahay waa la dilayaa, kadibna waxaa la geynayaa xabsiga, oo xabsigaas ayuu ku jirayaa ilaa uu ka geeriyoodo oo ku dhinto. Ilaa iyo haddana way ay nool yihiin. Maalin kasta way ay qoraxeysanayaan, maalin kasta way cunayaan, maalin kastana way cabayaan. Markaas xukunka la saarayay, hooyadii Rabiic iyo aabihii Rabiic waxay dalbadeen in loo dilo oo xabsi la geynin oo dil toogasho ah lagu sameeyo, maadaama arxandaradaas canugaas yar ay u dileen. Laakiin cid oo ka yeelaysa malaho. Xukunka meesha ka jiraa waxaa ah in cidna la dilaynin, laakiin lagu xukumayo xabsi, xabsigaas oo weligood ay kasoo bixinin ilaa ay ka geeriyoodaan. Maalin kasta way ay qoslayaan, maalin kasta way sheekeysanayaan, maalin kasta way qorxeysanayaan, maalin kasta way cunayaan, way cabayaan. Yacni xabsiga noloshoodii ayay haystaan adduunyo, canugina dilkaas ayay u geysteen. Wallaahi qisada waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Inababa shaydaankaaba ka cuudu bilaystaba dheh kuwaan. Wallahi shaydaankaaba ka cuudu bilaysta dheh. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Arxandarada ay sameynayaan Walaa qisooyinka qaarkood markaa aragtid oo qaraabada ay ku jiraan, waxaad leedahay kuwaas qaraabo ma baahane, dib ha loo baaro, dib ha loo ogaado. Ilaahay wuxuu doona inuu ka shifo, lahay ciddah saari karta malah. Hadduuna asiga Jeylaani bixi lahayn oo tegi lahayn barnaamijkaas, cid maysa ogaatin. Laakiin asigoo dhaaranayo oo kitaabka marayo oo ku dhaaranayo in uu dembigaas oo dhan shaqo ku lahayn ayuu haddana Ilaahay ka shifay. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Barnaamijkeena ama qisadeena maanta meeshan ayuu ku egyahay. Insha Allah qisooyin kalena waa soo wadaa. Like iyo share-kana ha iga hilmaamina si ay igu noqoto dhiirigelin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin sida sharafta leh oo ii daawateen ama ii dhagaysateen barnaamijkan. Barnaamij lamida intay kala kulmeyno, habeen wacan oo wanaagsan. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam.